السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. صلى الله عليه وسلم. أحبابي في الله، maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa waxa u yimaaday amiirkeenii mu'miniinta Cumar radia Allahu canhu ardaah. Ninkaasi wuxuu ka ishtikoonayay ama uu ka cabanayay, uu ka dacwoonayay ubadkiisii, khaasatan wiil asaga uu dhalay ayuu ka cabaaday. Cumar wuxuu u sheegay waxyaabo aad u tiro badan oo tusinaya wiilkaasi inuu uu caaq ku yahay. Waxyaabo badan xikaayada u sheegay. Cumar aad buu u carooday, wuxuu la yaabay ilmahaas waalidkiisa suu ku yahay, caaqnimadiisuu la yaabay. Cumar radia Allahu canhu wa ardaa muxuu sameeyey? Intuu carooday yuu dad u dir, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa wiilka halii keeno. Wiilkii waa loo keenay. Markii hortiisa la soo istaajiyey, Cumar wuxuu sameeyey radia Allahu canhu wa ardaah labuu israaciyey, hadal kululna wuu israaciyey. War maxaa aabbaha caaq ugu tahay waryaa? Iyo ul uu qabsaday markiiba. Wuxuu is yiri kani ma garanaysaay, ma qaracdaa? Aad buu Cumar u kululaaday ninka caaqnimadiisa ilmahaas. Ilmihii yaray oo la keenay, wiil wuxuu ahaa dhalinyar ah, caafimaad qabo oo jagjag ah oo ma garanaysay xoog leh u ahay, oona aad u caqli badan, lianna waxa weeyaan caqliga Ilaah subxaanahu watacaala ubadka ma sinno, ubadka ma sinno. Wiilkii yaray Cumar wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi amiirkaygiiyow, amiirkii mu'miniintow, alaysa lii xaqun? Xaq aniga miyaana lahayn? Ani xaq ma lihi miya? Markaas wuxuu ku yidhi nacam, xaq waa leedahay. Odayga xaqiisa intaa sheegaysaan, aniga xaq aan leeyahay ma jirta miya? Markaasuu yidhi haa, adi xaq waa leedahay. Maxaa dhacay? Sayna xaq u lahayn? Maxay tahay xaqa aan leeyahay? Ku yidhi marka xaqaan leeyahay maxay tahay? Markaasuu yidhi xaq waa leedahay, xaqaa leedahay waxa weeyaan awalan yaa intuusan hortaro ubadka ama adiga intuusan ku dhalin in uu hooyo wanaagsan kuu dooro. In hooyo wanaagsan ileene gabadha markay rabto inay nin guursato ama wiilka markuu rabo inuu gabar guursado, yah daa'iman waxa weeye burhaanta ku kacsan iyo seeftaan ma garanaysaa galka kaaga baxsan ha fiirin. Waa sheekada ninka wiilkan wuxuu sheegi doona wey. Waxa weeye waxaa qofka indhihiisa ka fiirisaa mustaqbalkaada. War waxaan cilaaqan la samayn doonaa, see nafteedu ku noqon doonaa, suu Ilaahay ku yahay, suu ubadku dhali doono noqon doonaan, yah see diinta uu qofkan ku yahay, akhlaaqda ehelkiisa suu u yahay, waalidiintiis, aniga waalidiinta ehelkiisa u noqon doonaa, Ilaahay suu ku yahay, qof Ilaahay ku xiran ma yahay, meelahaasaa la fiiriyaa. Laakiin markay tan un kuu muuqato, tan yaa ee dhaldhalaalo kala iyo yaa markay kuu muuqdaan, markay hingoobaysid wey. Nebigu wuxuu yidhi fadfir bidaati diini taribad yadaak, tan diinta leh ku dadaal ayuu nebigu yidhi, taasa ku liibaanaysa adduun iyo aakhiro. Xaq waxa u leedahay hooyo wanaagsan in uu kuu dooro. Haye hay, maxaa kalan leeyahay xaq u leeyahay amiir almu'miniin? Wuxuu yidhi waxaa kaloo xaq u leedahay in uu kuu bixiyo magac wanaagsan. Ila markii lagu dhalo oo hooyada ku dhasho, haweeneydii wanaagsaneyd, gabadhii wanaagsaneyd, inuu magac fiican kuu bixiyo. Yaa axabu alasmaa'i ila Allahi, wixii ma garanaysaa Cabdi ka bilowday, Cabdullaahi sida Cabdiraxmaan iyo saas iyo aad bay u fiican yihiin. Magac fiican inuu kuu bixiyo. Yaa maxaa kaloo xaq u leeyahay uu yidhi? Intaa besa maya, way badiyihin. Waxaa ka mid ah In ma garanaysaa diinta uu kugu tarbiyeeyo, uu Qur'aanka ku baro. Wuxuu yidhi wiilkii, amiirkaygii, amiirulmu'miniin, dhegeyso, hooyo fiican inuu kuu dooro soomaad lahayn. Hooyaday, wuxuu yidhi, madaxa lagaga jiraa, qof caadi ma ah, yacni waa qof bilaa diina wey, bilaa diina wey. Waxaa kaaga sii daran, uu yidhi, wuu soo iibsaday, wuxuu ku soo iibsaday lacag yar uu kusoo iibsaday, lacag yar dirham uu kusoo iibsaday, lacag yar dirham. Waxaa sii dheer, uu yidhi, sababta usoo iibsaday bis waxay ahayd inuu ku raaxaysto bis. Habeenka uu ku raaxaysanayay, subxaan Allah, habeenka uu ugu raaxaysanayay yaa aniga uur gal, uu yidhi. Habeenkaasaan uur gal, uu yidhi aniga. Haye, habeenkaasaanba uur galay. Waxaa sii dheer, uu yidhi, xaamilo markay noqotay, dhalmada ay idhalaysay, dhalmada ani ay idhalaysay, wuu ka xumaa, aad iyo aad buu uga xumaa, wuu karahsanay, uu yidhi, aad iyo aad buu uga xumaa. Yaah, lianna qofka sideeda waxa waa niyad. Qofaana haweeneyba iyo ubadkan iyo wanaageeda iyo mustaqbalkaan ka fikirayn, ubadna uma baahna mogta. Wuxuu yidhi wuu is cuncunayey, wuu karahsanayey. Waxaa sii dheer, uu yidhi, mar allaala markii lii dhalay, wasamaanii juclan, uu yidhi, bimacnaa wuxuu ugu magacaabay bahalkan maxaa la dhahaa, xaarwelwel, xaarwelwel, bahalka maaragtay xoolaha iyo xaarkooda iyo saa oo intuu afka dabada dhulku dhigto, lugaha saa ugu ririixo, xoogaa xaarka koobaaba intuu ka dhigo godka geliy, maaragtay, xaar welwel buu ii bixiyo yidhi. Wax uu ii tarbiyeyna ma jirto, diin iyo Qur'aan wuxuu i barana ma leh. Cumar intuu odayga cara kula jeestay, oday intuu cara kula jeestay, faraha wuxuu ku hayay kaga bixiyey, wuxuu yidhi, laqad asa'ta qabla an yusii'ak, intuusan ku xumayn ka hor adaa xumeeyey, bax, iga tag, iga tag, dhaaf, bax, dhaaf, maxaad ka dacwoonaysaa? Yah walaalayaal, aabbayaal noocaasa maanta jiro, aabbayaal noocaas ah iyo hooyooyin noocaas ah oo ubadkooday dayacay baa jiro. Markaasaa hodhow waxay kula soo istaagayaan, meelaha la soo istaagayaan, ama dad aan waxba ogeyn oo ugu sheekeynayaan, ilmihii caaquu noqday. Markaas dadka waxay leeyihiin, ar ilmahan caaqadayo ma aabihiisa, aabihiis miya, hooyiis miya? Dadka waxba ogeyn waay dadkaasi. Ileen hooyo marka ubadkeeda korisato, gacmaha ku haysato, baa mucjizadan uu dhigaya la yaabayso. Laakiin ninkani inuu ninkan dogaag yahay inuu jiro maba kala ogaba wiilkan, sababtoo maba yaqaanba qofkanba, hooyada maba yaqaanba, odaygaana ma yaqaan, sababtoo ah laqad asa'ta qabla an yusii'ak. Ya owlaadda intayna xumeynin ayagaba xumeeyba, xuquuqna umaysan sheegin, diinna kumaysan tarbiyeen. Ya inta badan waxa weeyaan muxaadaraadkeena waxay u badan yihiin owlaadda in lagu qayliyo aabba garta aan niraano, laakiin waxaa nagu yar xaqa owlaadda in aabbihii hooyo lagala hadlo. Waa nagu yarta barnaamijka noocaas ah, muxaadaraadka noocaas ah, baraarujinta noocaas ah, tadkirada noocaas waa nagu yarta. Waxa uu nagu badan bes ah, dhegihina ku badan, ilmihi caaq ah, war ilmaha caaqa fiiri unbaa nagu badan. Laakiin dayaca oo markaasi aabba iyo hooyo ay wax dayacayaan way nagu yarta, ka hadalkeeda waa nagu yarta, ka hadalkeeda waa nagu yarta, subxaan Allah. Bal dad qaar baa waxayba adeegsanayaan intay xuquuqda dayaceen, moosmoosayaan ee duugayaan ee xoogaa qarqarinayaan. Markii la yidhahdo war ilmahan caaqa, war ilmaha saan waa maxa markii la yidhahdo, yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa buu sakaale. Qofkuu doonuu Ilaahay hanuuniyaa, hanuunka Ilaahaayo oo ku leeyahay. Wuxuu ku hoos qaranayaa mas'uuliyaduu dayacay, mas'uuliyaddu dayacay. Markaasaa aniga idin leeyahay waxyaaba jiraan oga, waxyaaba jiraan oga. Markaasaa u hadlay mas'uuliyad uu dayacay iyo ku qarinaya yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Markaas wuxuu kuu soo qaadanaya axmaqnimadiisa iyo duqnimadiisa qofka noocaas oo kale ah. Nebi Nuux iyo wiilkiisii, subxaan Allah, yaa jaahil, Nebi Nuux wiilkiisii wuu ku dadaalay. Midda kale waxaad kale faham u baahan, Hooyo aabbe inay fahmaan wax u baahan oo ilmaha dayacay iyo mas-uuliyaddooda dayacay oo hodhow markay weynaadaan durayo ama ilmihii usoo jeesanla ama ka yaaban, wuxuu qofka fahmi la yahdi man yashaa yudillu man yashaa. Nabi Nuux wiilkiisii dhahayo, qofku wuxuu kala fahmi la'yahay mas-uuliyaddaada inaad gudato iyo waxa weeye qadarta Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay iyo ishaa'ada Ilaahay iyo facaaliyadda Ilaahay, Ilaahay suu doono samayninays, waa laba baabay kaliyihin. Adiga marka Ilaah hor tagto, su-aasha lagu weydiinayo waa mas-uuliyaddaada. Nebigu wuxuu yidhi: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba wixii lagu raaciya lagu weydiinaya. Qof kasta waa mas-uul, wixii la raaciyana waa lagu weydiinaya. Mas-uuliyaddaasa lagu weydiinaya, xaggee ka aadaysaa? Amaa markaa mas-uuliyadda gudata sooma oo ubadkaaday hooyo fiican u doortay oo daba gashay oo jeclaatay oo diin ku tarbiyaysay oo aad ka warhaysay sooma, midi uus ku tagta waa hidaayadda Ilaah wuu baadiyan karaa markaasi. Taadaan ba la hubinba adiga aabbaha, taadaan ba la hubinba markaa, laakiin mas-uuliyadda xag Rabbi adiga waa kaa dhacday. Taa waa ina fahamtaa. Nebi Nuux wiilkiisu wuu ku dadaalay, 950 sano u dhawaaqay. Kelimatu Nuux maxaa la waa dhawaaq. Inta wuu dhawaaqay, muxuu u dhawaaqay? Ubadkiisa kow ka ah, ilaa ubadkiisa markuu sii socday yuu lahaa yah wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczil. Wiilkiisa markaasuu dhawaaqaa, naadaa Nuux ibna Nuux wuxuu dhawaaqa wiilkiisa, wuxuu leeyahay: yaa bunaya arkab macana, wiilkayguu kaalay, warkan joog. Markaasuu leeyahay: sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Markaasuu isku jawaabayaan: laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim. Soo ma jeed? Mas-uuliyaddiisa wuu gutay, laakiin hidaayad iyo hidaayad darro Ilaaha haayo. Laakiin mas-uuliyad aad dayacday inaad ma garanaysaa ku meemeersato yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, diin ilaada fahmin, waa jaahilnimo, waa jaahilnimo wey. Wartaas aad iyo aad ha looga dignoodaado. Midda kale, waxaa kaloo fahm u baahan, haddaa ubadkaada ku dadaasho, yaa annaga hadda adduunyadeena irsaaqada Ilaaha qoray, kulli waa wada ogna, irsaaqada Ilaaha qoray, wax kasta Ilaah qoray. Hadda ma fadhino, famshuu fii manaakibiha, Ilaaha qul asuu risqi kugu qoray, wuxuu ku leeyahay famshuu fii manaakibiha, yaa fascow ma garanaysaa ilaa dikrillah wadarul bayc. Markii laga hadlay markaasaa ma garanaysaa la leeyahay kac irsaaqada Ilaah raasada markaa salaada tukataan, salaada jumcaha markuu Ilaah ka warramay. Haakada waxaa ka fahmaysaa ya inuu insaanka dadaalo waa loo baahan yahay, khaasatan wixii mas-uul uu ka yahay inuu ku dadaalo. Dadaalkan Ilaah kugu dayacmaya. Ilah wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaa xag Rabbi u dadaasho oo xuquuqda mas-uuliyadda Alle ku dadaasho, Ilaahay subulul khayraad kugu hanuuninaya xaqiiqatan wey. Ubadkaada markaa ku dadaasho, saa rabtaa ka helaysaa, saa rabtay yaa ka helaysaa. Ubadkaada markaa ku dadaasho, sida adiga rabtaa ka helaysaa. Oo dadka hadda inta badan siday ka wada heleenba, waxbarashay rabeen waa ka heleen, wax waa u barteen ubadkii, qur-aanka waa u dhameeyeen, jaamicad waa oga baxeen, yaa waa u wada duceyneen ubadkoodii, maanta waa u wada fiican yihiin, waa maasha Allah, sida rabeen inay maanta ka haystaan. Soo ma garan? Haddii lacalla ee sabab u noqoto ubadkaada naceeb, haddaad lacalla sabab u noqoto ee kaa taagan tahay tarbiyadiisa inaad ku wareertay, yah ha ku wareerin, mas-uuliyaddaada guudo. Waxa xaqiiqa oo aan aragnay, oo xaqiiqa aan aragnay, wallaahi aan ku dhaarnay, aan aragnay aabbayaal qaar ubadkoodii markay weynaadeen Ilaahay caqli ku beeray, sidii la rabaa ayaa ka heleen. Waa soo rafaadeen cabar, waa soo jabeen ubadkii, waa ku soo dadaaleen, habeenii maalin daba socdeen. Markuu weynaadu caqliyaystay, yaa mas-uuliyadda aabbihiis iyo siduu aabbihiis u jeclaay iyo siduu hooyadiis u jecleed iyo xuquuqday labada waalid markaasuu gartay. Maya ee kuwa qaar waxaan aragnay odaygii hooyadii markay geeriyoodeen ama qof ka mid ah yaa Ilaahay caqli kusoo beeray, dadaalkiisa Ilaahay ma dayacin, ubadkii Ilaahay uu wanaajiyey. Kuwa qaar waxaan aragnay qaarkood ah maya ee hooye aabba marka xanuun uu la soo darsay iyo caqliba ma garanaysaa kusoo ziyaaday ubadkiiba. Maya ee kuwa qaar waxaan garanaynaa weli ayagoo dhibayo oo qaarkood aan ogeyn aathaarta ka tageen u dambeeyey tahriib intay galeen oo odayaal qaarna u dhinteen aan garanaynaa, naxdin daraaddeed u dhinteen aan garanaynaa. Yaa kuwa qaar naxdintii hadduu Ilaahay ka badbaadiyey hooye aabbo, kuwa qaara ubadkii markay tahriibeen Ilaahay subxaana wa tacaala wadamadii gaaladu Ilaahay hidaayad ugu furay. Adiga dadaalkaada innaba ma dayacmayo.
Murugtiisa iyo dadaalkiisa iyo mas-uuliyaddiisa de marba kugu weyn tahay, Ilaahay ma dayacayo. Kuwii tahriibka wada galay ubadkooday wallaahi guryaha u joogay maanta way ka jecel yihiin, sababtoo bartaasuu Ilahay hidaayad ku siiyey. War Ilaah ma dayacayo. Waxyaabaha tarbiyada ugu wanaagsan oo ubadka loo kaashto waa sabarka. Waxa loo kaashto waa ducada. Nebi Zakariya fiiri, Nebi Zakariya calayhi salaatu wassalaam wuxuu u duceynayaa, fiiri, ilmaana weli dhalanin oon uurka gelin buu u duceynaya. Muxuu leeyahay? Wajcalhu rabbi radiya buu leeyahay. Yah, hadda uurna ma gelin, hadda mana dhalan, Ilaahayow ubad saalix iga dhig buu leeyahay, wanaagsan. Soo ma garan? Ilin ducada ubadka markay socdaan bese ma ahee, maalinkaa gabadha doonanaysid, gabadhana maalinkay ninka ayada doonayso, maalmahaasa ubad laga baryay. Maxaa laisku guursanaya? Waxyaaba dhalanteedkan soko iyo iska raaxadan ha fiirin. War ujeedada ubadaa la doonaya, ubadaa la doonaya. Jaceylkan khiyaaliga ka bax, jaceylka rasmiga waxa weeye labada qof markay isguursadaan oo ubad Ilaahay dhex dhigo, mas-uuliyadda meeshaasa lagu kala baxaa buri biyo ah. Xaqiiqda mas-uuliyadda iyo jaceylku Ilaahay sheegay, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ubadkaas wey xaqiiqda mas-uuliyadda meeshaas wey. Waxaan kala dhan khiyaali wey, xaqiiqda meeshaas wey. Soo ma garan? In markaad isdoonanaysaan oo gabadhii wiilka dooni oo wiilkii gabadha uu doonayo, iyo intay xaamilo tahay iyo markay dhalanay, inta inaad duco wadaa la rabaa. Ilaahayow ubad saalix nooga dhig, Ilaahayow noo wanaaji. Nebi Ibraahim fiiri, muxuu leeyahay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Cibaaduu Ilaah ku duceysanaa, jannu Ilaah weydiisanaya, salaad inuu ogo Ilaah weydiisanaya, khayr buu Ilaah weydiisanaya. Haddana ma ilaaway, wuxuu leeyahay duriyadeedana Ilaahay ka dhig sidaas oo kale. Ilaah ka dhig dad kugu xiran, Ilaah ka dhig. Haakada marka walaalayaal, haddaa aragtid gabar wanaagsan iyo wiil wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, derbiga maxaa ka gadaalay fiiri. Yah, waxa ka gadaalay waxaa weeye hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan. Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam hooyadiis waa Maryam. Maryam hooyadeed Umu Maryam, yah, yaa waxay u duceynaysaa gabadheeda ee dhali doonta Maryam iyo Maryam ubadkee dhali doonto Nabi Ciise ka mid yahay. Yah, innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Yah, falamaa wadacatha, way dhashay markaa, waxay leedahay rabbi inii wadactuha untha wallahu aclam bima wadacat walaysa adakaru kaluntha. Ilan labii dhidig isku mid ma aha. Wa inii samaytuha Maryam, gabar baan dhalay, Maryam baa Ilaahay u bixiyey. Wa inii uciiduhaa bika waduriyata min ashaytaani alrajiim. Waa u xirsixiraysaa fiiri, Ilaahayow gabadheeda ii xifdi iyo waxay dhali doonto, waa Nebi Ciise, waxay dhali doonto waxay uga sii duceynaysaa, u xirsixiraysaa oo Ilaahay uga magangelaysaa shar iyo shaytaan. Ilaahay ii xifdi gabadheedaas iyo waxay dhali doonteeda. Subxaan Allah, cajiib. Saasaa loo baahan ubadka in loo duceeyo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, acjazu nnaas, qof wax ugu doqonsan oo ugu caajisan qofkii duco ka caajiso, qofkii ducada ka caajiso. Yah, qofkii ducada ka caajiso. Rabbi hablii min ladunka dhurriyatan tayiba, yuu Nabi Ibraahim leeyahay. Soo ma jeed? Hablii min ladunka dhurriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Laakiin annaga walaalayaal ciladana haysata waxaa weeye booskii ducada wax ka soo horjeedaa sameynaa. Oo maxaa weeye, hooyi aabba maanta waxaa loo baahan yahay oo dhaqan noo noqotay oo ictiyaad caado noo ah in ubadka la habaaro, in ubadka la habaaro. Subxaan Allah. Mase og tahay habaarka ubadka la habaarayo in marmarka qaar saacado mustajaabo ee jiraan, samada ee furan tahay oo markiiba laga ajiibi karo? Way dhici karta, nacam. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay rabbi sijna axaba ilaya mima tadcuunanii ilayh. Asaga xabsi muusan rabin, laakiin doorgelin waxbuu isdoorgelinaya, xabsigaa lii qaatuu leeyahay. Laakiin Ilaahay waqtiga samada way furnayd oo loo ajiiba, xabsigiina waa galay. Kam imisa, kam imisa. Cabdullahi bin Mubaarak waa imaamkii jaliilka ahay, caalimkii, ma garanaysaa. Waxa u yimaaday nin baa u yimaaday. Ninkaa wuxuu ka ishtikoonaya sidii ninkii hore Cumar Khataab ubadkiisa. Wuxuu yidhi, yaa imaam, ubadkayga caaqi ugu yihiin, waxaan sameeyaa garan la'ah. Hal su'aal bes weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi, ubadkaada ma habaartaa? Markaasuu yidhi, haa. Iga baxuu yidhi, idhaaf idhaaf. Wax qof ubadkiisii inuu u duceey raba habaarayo, maxaan ka qaban karaa? Uu yidhi, taladan ku siin kara maxay tahay? Maxaan ku siin karaa? Waxaan soo xasuustay qiso ducooyinka waalidiinta khaasatan inay mustajaabo tahay waqtiyada qaar oo qofka ubadkan uu habaaraya uu khatar ku geli karo. Hooyo yaa waxay jecleed wiilkeedii, wiilkaasina wax ubadoo dhan ba ka dhashayba, aad ba u jecleed, aad ba u jecleed. Waa qisa dhacday, ayadaana ka sheekeynaysa maamada. Wiilkii Ilaah u weynayey, tarbiya fiican iyo diini ku tarbiyaysay, aad iyo aadna waa u jecleed. Markuu weynaaday way u guurisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad buu siiyey, wiilkeeda la nooleed. Maalin maalmaha ka mid ah, dumar guri la wada joogo waa iska xoogaa, ma garanaysa xaalaadka, waa iska bariga dhexe ee gabadhuu qabay yee maalin maalmaha ka mid ee maamada isku dhaceen. Ayadaa ka sheekeynayso. Waxaan doonay oo aan rabay, tiri, gabadhaasi darajadeeda inuu wiilkayga tuso, uu qaraaco, maadaama wiilkayga uu jecel yahay, aaduuna wiilka u jecel yahay hooyadiis, anigana aan jeclahay. Waxay tiri, wiilkaygii markuu waaga baryay yaa gabadhii oo meeshaas kula fadhisa waxaan ku ururiyahay, ushan qaado, qaraac gabadhan, anigoo hooyada amarkaa ku siiyey. Way kulusha maamada markaasi. Gabadhan waxaa laga yaabaa ruuxeeda qof fiican inay ahayd, laakiin ficilkii ay aad iyo aad ooga qoomameynayso. Wanaageeda waxaa ku garanaysa wiilka wanaagiisiisa usoo tarbiyaysay iyo si ay markii hore ugu guurisay. Wiilkii gabadhuu fiiriyaa, hooyadiisuu fiiriyaa, wuxuu sameeyo garan waayo. Waxaa dhacday wiilkii albaabku iskaga baxay, howlihiisu iska qabsaday, wuu baxay furdug. Mar allaala markuu saa u baxay, ayadaa ka sheekanayso, mar allaala markuu saa u baxay yaa waxaan eriya tiri ka daba tuuray hadal habaar ah. Hore wiilkeeda waa iska jeceshahay. Hooyooyinka dhan iyo aabbayaasha dhan ubadkooda waxay dhahaan markay, ma garanaysaay, oo lagu qabsado, maxaa ilmaha u habaaraysaa? Waa iska afka, qalbi ma jira leeyihin. War maxaa ilmaha u habaaraysaa markii la yidhaahdo, qorahdaasi inta badan Soomaalida adeegsadaan. Maamada ayadaa ka sheekeynaysa waxay tiri, hadal waxaan idhi bax meel daran lagu dhigi. Wiilkii saacadba kama soo wareegin, laamiguu gaari ku kala gooyey. Ayadaa ka sheekeynaysa, subxaan Allah, laamiguu gaari ku kala gooyey, laamiguu gaari ku kala gooyey. Waxaan ka wadaa marka, waqtiyo waxaa jirta samada ee furan tahay oo ducada mustajaaba ee tahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, war naftiina ha habaarina. Kow fiiri, naftaada ha habaarin buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Naftaada xaqay kugu leedahay, ha habaarin. Awlaadaadana ha habaarin buu nebigu yiri. Amwaal xoolahaadana ha habaarin, ha iska habaarin. Mobeelkaadana aa haysata habaarin, gaarigaada ha habaarin, gurigaada ha iska habaarin, ubadkaada ha habaarin, naftaadana ha habaarin. Nabiga alle calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ku gabagabeynayaa marka, si ducadeena mustajaabo ee u noqoto, ubadkeenana noogu wanaagsanaadaan, walaalayaal, aan ku dadaalna xalaasha. Musiibada inta badan na haysato dowlad la'aan waa jirtaaye, dalaa'il fara badan iyo daliilooyin fara badan waa wadana. Waxaan ku cun waa la cunaa la yidhahdee, xalaasha aan ku dadaalno, ubadka xalaal aan siino, annagana xalaal aan cunno. Taasi ubadkan aan leenahay aan duceysano, Ilaah u kaashanno. Ubadka waxa kugu soo jiheynayo waa xaaraanta inta badan ubadka la siinayo, xaaraanta aan ka ilaalino. Nebigu wuxuu noo sheegay qisadii ninkii oo safarka ku jiray, lianna ducada qofka musaafarka waa la ajiibaa. Ninkaas nebigu wuxuu noo sheegay xataa waqtiyadii ducada la ajiiba xataa uu ku jiraa, safar buu ku jiro nebiga sal alay wasalam. Gacmuhu kor u qaaday, waa nin dhibaataysan oo Ilaah subxaana wa tacaala waxbuu weydiisanaya. Laakiin nebigu wuxuu yidhi ninkaasi Ilaah wax weydiisanayo, wamatcamahu xaaraam wamalbasahu xaaraam wamashrabahu xaaraam wagudiya bilxaaraam fa anaa yustajaab lah. Yaa ka ajiibayo? Wuxuu oo cunay iyo wuxuu cababa iyo wuxuu ku labistaba kulli waa xaaraam iyo wax lagu habayba, yaa ka ajiiba buu yiri sala Allah alay wasalam. Marka walaalayaal, si ducadeena loo ajiibo, aan noqonno dad biilashay bixinayaan ama qaraabadooda Ama ciday mas-uul ka yihiin ama ubadkooda ama xaasaskooda ama waxay cunayaanba xalaal isticmaala, xalaal miirid aan noqono, xalaal miirid aan noqono. Ubadkana habaarka aan ka daano, ubadka aan u duceyno, ubadkana xuquuqdooda aan garanno. Si ma garanaysaa walaalayaal, wallaahi waa miro maanta adduunka kuu saaran, waa miro maanta adduunka kuu saaran, waa miro maanta aad beeranaysid. Haddaad ku ciyaartana ee ajir iskaga ciyaartay, haddaad ku ciyaartana mas-uuliyad Ilaah ku weydiina ay tahay. Waa miro qabriga markaa gasho camalka wuu go'aa, khalaas, adduunka waa ka tagtay. Laakiin adduunka sida adigoo nool oo kale waxaa kuu noqonayo ubadka diinta ku tarbiyeysay, dacwo ku tarbiyeysay, khayr ku tarbiyeysay, ubadkaas xaqaada garansiisay, yah ubadkaasi way ku anfacayaan. Waa miraa beeratay ama iska ciiday ama ma garanaysa iska wanaaji adig kuu taala. Ubadka marka inaan ma garanaysaa miraheena aan ka dhex fahmno oo mas-uuliyad Ilaahay berrina weydiin doono inaan ka fahmno yaa loo baahan yahay. Waxaan saa u leeyahay, dadka hore waaweynaa maanta waa tageen, dad iska dhalinyara maanta wax wada dhaldhalay. Marka saa daraaddeed mas-uuliyadaha noocaas oo kale in badan inaan ka hadalno way fiicanta walaalayaal. Waxa weeyaan dadkii maanta ayaga unbaa isku jeedo, jecel jecel isku guursaa, markii waa la kala tagtagaa, jecel jecel unbaa loo jeeda, ubad looma jeedaba, ubadkii saasoo ku dayacmeen, soo jeed. Marka Ilaahi subxaana wataala waxaan weydiisanaynaa hooyooyinka iyo aabooyinka wixii noo nool Ilaaha noo xifdiyo, ubadkana Ilaahi subxaana watacaala noo xifdiyo, mas-uuliyadooda Ilaahi subxaana watacaala hana fahamsiiyo, Ilaahayna naguma dayaco. Kuwii markaan dhimanno noo soo duceeyo ubadkeena Allah ka dhigo, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii dhintana Ilaah qabriga waasico, dembigooda ha dhaafo. Oo walaalkiin Bacadle oo idin leh, insha Allah walaalaha la wadaaga, usii sheergareeya si mas-uuliyadahaasi aan ugu kacno, si mas-uuliyadaasi aan u garanno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin xifdiyo meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.